Kan waa gundhiga wararka daawadayaal oo aad kaga barateen wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale aad ku daawataan. Maanta oo ah Isniin, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha sagaalaad ee 2019, qodobada wararkiina ugu waaweyn ilaa hadduu raalli ka noqdo saaxiib yaal aad warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xog culus oo idinkaga hayo gudoomiye Cumar Finish oo durbo wajahaya khilaaf xoogan oo kala dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maxaa looga reebay Sanbaloolshe kulankii gaarka ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee xukuumaddiisa? Dowladda Kenya oo durba ah dowladda Kenya oo war la yaab leh kasoo saartay xayiraadii diyaaradaha Kismaayo ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay. Ciidamo si weyn looga hadlayo magaalada Muqdisho oo sugaya amniga gudoomiyaha gobolka Banaadir. Maxaa ku kalifa arrintaas inuu sameeyo Cumar Finish? Warbixin dheer warkayaad ku daawan doontaan. Maxaadan ogeyn ay ka wada hadleen Kheyre iyo weliba xildhibaanada mucaaradka kuwooda ugu magaca dheer? Warbixin gaar ayaa warka aad ku daawan doontaan. Xog culusna waxaa idinkaga hayaa madaxweyne Axmed Madoobe oo qarka u saaran inuu iscasilo kana baxana Kismaayo. Waxaa kaloo qodobada warka aad ku daawan doontaan qeybka taliyihii milatariga ee xilka laga qaaday Indha Qarsho oo lagu soo sabayo xil culus oo loo magacaabayo. Muxuu yahay xilkaasi? Xog buuxda ayaan kaga hayaa xilka Indha Qarsho ee marka la doonayo in lagu sabsabo. Hagaag, intaas waxay ahayn qodobadii aad maqasheen saaxiibyal. U deergarooba warkaas oo dhammaystiran oo aad daawataan. Xasuusnow daawade channel kelena tira subscribe, gambaleelka aad taabato si mar walbay kugu soo dhacaan wararka weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelinayna. Aan ka hormarayse, maxaadan ogeyn oo dabcan looga hadlay kulankii dhexmaray Kheyre iyo weliba xukuumaddiisa, sababta looga reebay Sanbaloolshe iyo warbixinadaas ayaan markaan ka hormari doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa wuxa uu ku qaabilay qaar ka mid a xubnaha aadka u dhaliilsan xukuumaddiisa ee isugu jira xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin. Xubnaha la casuumay ayaa waxaa ku jira taliyihii hore hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaas oo aada kaga soo horjeeda dowladda hadda jirta. Kadib markii ay tageen xarunta xubnahan ayaa la kala qeybiyey, waxaana kulan gaar ah lala qaatay xildhibaanada mucaaradka iyo weliba ra-iisul wasaare Kheyre, kulankaas oo ay ka wada xaajoonayeen arrimaha doorashooyinka Galmudug. Shirkaas ayaa waxaa dibadjoog ahaa oo dibaddana looga saaray taliya Sanbaloolshe. Inkastoo aan la ogeyn sababta keentay, haddana waxaa arinta ugu weyn ay tahay deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle, maadaama maamulkaas uu yahay maamul dowladdu ay gacanta ku hayso. Balse kolkii dambe waxaa kulan gaar ah uu dhex maray Sanbaloolshe weliba ra-iisul Xasan Cali Kheyre, ayna ka wada xaajoodeen arrimo aanan quseyn siyaasadda ee Galmudug, laakiin ay ka wada hadleen arrimo kale oo labada dhinac ah. Dowladda hadda jirta ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ugu mucaaradka badneed taariikhda siyaasadda Soomaaliya oo ilaa hadda ay la kulmayso dhinacyada dowladda kasoo horjeeda. Hagaag, weli wararkiina ayaa daawanaysa. Dowladda Kenya war la yaab leh ayay kasoo saartay xayiraadii diyaaradaha Kismaayo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay. Warbixin dowladda Kenya ay kasoo saartay ayaan markaan dul istaagi doonaa. Wargeyska ugu afka dheer ee wadankaasi Kenya ee layirahdo Daily Nation ee kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay in diyaaradaha ka tagaya ama ka baxayaba Kismaayo ee maraan Muqdisho ay tahay ujeedo ka dhana dowladda Kenya. Wargeyskan waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaan ah, sidoo kalena ay joogaan magaalada Dobley ee isla gobolkaasi ama deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku amartay diyaaradaha ka tagay Kismaayo amar aysan dowladda ogeyn aysan ku dayi karin Kismaayo, hase yeeshee ay soo maraan magaalada Muqdisho si loo hubiyo. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa u aragta go-aankaasi inuu yahay mid ayada ka dhana. Kenya waxa ay dadaal xoog leh ugu jirtaa sidii ay kiiska badda ee lagu muransan yahay labada dowladood ay maxkamadda kaga saari lahday, laakiin maxkamadda kiisaska ay gacanta ku haysa ICJ ayaa ah in la dhageysan doono wareegga ugu dambeeya 9-ka bisha Sebtembar aan bishan hadda aan gudagalnay oo ay ka harsan tahay wax ka yar 8 cisho, kadibna aan kiiska labaad oo ayna la dhageysan doono 13-ka bisha soo socta. Hagaag, ciidamo si weyn looga hadalhayo magaalada Muqdisho ayaa sugaya ammaanka duqa caasimadda ee Cumar Finish. Haddaba tallaabadan waxaa ku kalifay Cumar Finish iyo sababaha keenayaan ciidamadan sida weyn hadda dadku ay u hadalhayaan inay ilaaliyaan Cumar ayaan eegi doonaa, iyadoo weli laga cabsi qabo gobolka Banaadir oo ammaankeedu yahay mid aysan ilaa hadda mas-uuliyiintu isku aamini la-yihiin.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu sameysay ciidan u gaar ah amnigiisa oo sugan. Waxaa la sheegaya in ciidankan ay yihiin kuwo aada u qalabeysan oo tababaro culusna hore usoo qaatay. Waa kuwo kale oo aada u feegjigan oo ka kooban nabad sugidda, booliiska iyo militariga, kuwaasoo kasoo shaqeeyay, waxaana badankood yihiin kuwo ku beel ah Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Kaamirada ayaa qabatay ilaalada ilaa iyo shalay markii uu ay socotay munaasabadda xilwareejinta uu tagay xarunta booliiska Soomaaliya, halkaas ka dhaceysay munaasabadda xilwareejinta uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub. Waxaa la arkayay ciidamo si gaara u tababaran oo afka u duuban, kuwaas oo si weyn u ilaalinaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Cumar Filish oo dhowaan loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho ayaa kamid ah xubnihii ugu saameynta badnaa ee abid ee soo mara dalka. Waa loo magacaabo xilka maayarka caasimada, isagana lagu xasuusto inuu qeyb ka ahaa isbeysiga la dagaalanka argagixisada iyo weliba maxkamadihii islaamka ee Muqdisho ka jiray 10 sano ka hor ama la asaasaba 2006-dii. Hagaag, qeybaha dambe wararkeena ayaa saaxiib yaa lasoo gaarnay. Maxaadan ogeyn oo ay ka wada hadleen Kheyre iyo xubnaha mucaaradka ugu weyn ama ugu magac dheer ee xukuumaddiisa sida weyn kasoo horjeeda, kuwaas oona badankood ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa ka dhacay xafiiska ra-isul wasaaraha ayaan markan dul istaagi doonaa. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ay wehelinayeen xildhibaano saaxiibadiis ah oo ay ka wada tirsan xisbiga UDP oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan dadkan ayaa ah kuwa kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya, waxuuna ka dambeeyey kadib markii ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu isugu yeeray xubnahan si uu wadatashi kala sameeyo arrimaha Galmudug, gaar ahaan geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka. Ilal wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii maamul loo dhanyahay loogu dhisi lahaa Galmudug, islamarkaana dowladda ay door weyn ay ka qaadan lahayd hogaamineed si cadaaladda loo helo, meeshana looga saaro kalsooni darrada laga qaba in wax isdabamarin ay ka dhacdo arrimaha doorashada ee Galmudug. Ra-isul Wasaare Kheyre ayaa hogaaminaya dadaalada la doonaya in lagu mari dhaliyo, waxaana ra-isul Wasaare Kheyre muddo bil ah iyo dhowr cishaba uu ku sugnaa deegaanada Galmudug. Hase haatee dowladda federaalka ayaa wajahaysa culeysyo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka oo xilligan fursad naadira ka dhex raadinaya doorashada Galmudug, iyadoo lasoo shirtagayaan musharaxa ugu saameynta badan oo shalay uun soo sharaxay. Dowladda federaalka ayaa weli soo bandhigin musharaxii ay la shirtagi lahayd doorashada Galmudug, waxaana arrinta ugu weyn hadda la hadlahayo ay tahay in dowladdu ay miiska soo bandhigi doonto musharax lamid ah kan hadda xisbiga UDP ee Xasan Sheekh uu hogaamiye ay soo bandhigeen. Cabdiraxmaan Odowaa waa musharaxa sida rasmiga ah ay ugu dhawaaqeen shalay ololihiisa doorashana soo bandhiga, isagoo sheegay inuu u tartami doono xilka madaxweynaha Galmudug. Ayaa la rumaysan yahay inuu noqon doono mid kamid ah musharaxiinta ugu cadcad ee sida weyn ugu loolama doorashada, waxaana lagu xasuustaa in dadaal badan uu u galay dhismaha Galmudugta hadda mar kale dib loo dhisayo. Xog culus ayaa idinkaga hayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markan qarka u saaran inuu iscasilo, deetana iskaga tago magaalada Kismaayo kadib cadaadiska uu kusii kordhaya Axmed Madoobe. Warbixintan aan soo koobo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan uun dib loo doortay doorashadiisa kadib ayaa markan waxaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyo badan, gaar ahaan arrinta dowladda oo lolol xoogan kaga kulmay weliba beesha caalamka qudheeda. Axmed Madoobe oo ahaan jiray jabhad hubeysan oo aan haysan baasaboor shisheeye una usoo duuli karin wadamada shisheeye ayaa haata laga cabsi qabaa inuu ka tanaasulo hogaanka maamulka Jubbaland oo in muddo uu xukumayay, sida ila xogaal ay janaalkeena u sheegeen. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay diyaaradaha ka imaanaya Kenya iyo weliba kuwa kale ee gobolada dalka ee tagaya Kismaayo, kuwaasoo dowladdu ku amartay in Muqdisho ay soo gaaraan si loo hubiyo. Tallaabadaas ayaa la rumaysan yahay in Axmed Madoobe culeys weyn ay ku tahay arrintaana uu culeysyada wajahaya markan qeyb ay ka tahay. 26-ka bishan ayaa lagu badalsanaa in loo magaca in loo ay dhacdo munaasabadda caleemisaarkiisa, laakiin waxaa muuqata in markan Uu wajahayo culeysyo waaweyn. Shalay ayay ahayd markii wasiirkiisa amniga oo shakhsiga sida aadka ay isugu dhawaayeen Axmed Madoobe lagu xiray magaalada Muqdisho, iyadoo xiritaankiisana ay u sabab noqotay kadib markii dowladdu ay ku hadeysay xaquuqa gobodfallo uu ka sameeyey gobolka Gedo oo asal ahaan uu kasoo jeedo iyo weliba waxyaabo kale loo haysto. Warbixintan ayaana ugu dambeysay guud ahaan wararkii aad ka daawaneyseen janalkeena ee saaxiibyaal. Halka ayaan kusoo gabagabinay. Daawade, xasuusno mar walba janalkeena tiraado subscribe oo gambaleelkana aad taawato si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee janalkeena aan soo gelino. Isla qaybta hoose ee commentiga ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada ku saabsan wararka iyo xogaha qaar ee halkan aan kusoo bandhigno. Warkan kan xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo.